Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiineysa. Qodobada uweyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada booliska dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajir ah ka bilaabay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay hooyo afar caruur oo mataano ah hal mar ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay gaari daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in madaafiic ku soo dhaceen gudaha magaalada. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saakay mar kale uu dib ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee ACC loo yaqaano. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada xasilooneed, islamarkaana wax madaafiic lagu soo garaacin. Sidoo kale magaalada ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan oo ka socda beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ka baxay gudaha magaalada Muqdisho, iyona waanwaan u tagay in Laascaano ciidamadooda SCC iyo kuwa Somaliland bay dagaalka joojiyaan. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay jawigeedu iska degnaa, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalka saaki dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, waxaana qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen xoogaga SCC. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in dagaalka hadda uu socdo oo xooggiisu uu yahay madaafiic lagu weerarayo magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale hoobiyaal iyo hubka noocyadiisa culus lagu soo garaacay magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadiid iyo xafiisyo halkaas dhibaato ka soo gaartay, waxaana burbur hantiyadeed ay soo gaartay xafiisyadaas iyo gaadiid ay isticmaali jireen mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kale jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qeybo ka mid a magaalada ka dhacay, waxaana saaka magaalada gebi ahaanba laga dareemayaa saansaan colaadeed. Magaalada ayaa waxa ay ku dhaceen tiro madaafiica, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn baaxadda rasmiga khasaaraha uu geystay. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadeen kadib markii militarigu ku dhawaaqay in Laascaanood lagu qaadayo dagaal qorsheysan.
Ciidamada booliska dowladda iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo wadajir ah ka bilaabay magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo lagu xaqiijinayay amniga caasimadda. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka nabad ilaalinta kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS waxa ay magaalada ka sameeyeen howlgallo baaritaana oo isugu jiray bara kontarool oo deg deg ah oo la dhigay wadooyinka waaweyn ee caasimadda iyo kuwo la galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada. Howlgalladan oo ay horkacayeen koox saraakiil ah oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxa kooxda howlgalka ATMIS ee Joint, iyo sidoo kale Cali Maxamed Cusmaan oo ah madaxa howlgelinta saldhigyada booliiska degmada Wadajir, ayaa ahaa mid looga hortegayay falalka amniga lidiga ku ah, kuwaas oo ka dhanka ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Muhiimadda kormeerkan wadajirka ayaa ah in dadka deegaanka ay ogaadaan in ciidanka ATMIS ay ka garab shaqeynayaan habeen iyo maalinba sidii loo hagaajin lahaa ammaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in wada shaqeyntu ay muhiim tahay, gaar ahaan ay u yeelan doonto xaqiijinta in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu noqdo mid nabad ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kadibba. Waxa uu intaasi kusii daray in ATMIS iyo booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay feejignaan dheeraada ka muujiyaan sidii ay u fashilin lahaayeen.
Ama looga hortegi lahaa weerar kasta oo ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli uu dalku ka soconayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladdu ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa mid iska xasiloon marka laga soo tago weeraro qaar oo magaalada Muqdisho ka dhacayay, kuwaas oo la tilmaamay inay ahaayeen culaysyo aad u fara badan oo Al-Shabaab ay soo saarayeen, maadaama la tilmaamay in dhankooda ay culays iyo cadaadisba kala kulmeen howlgallada ka socda gobolada dalka. Laamaha amniga dowladda ayaa dhankooda muujinayay in ay doonayaan inay laba jibaaraan howlgallada, maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo Al-Shabaab dhankooda ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhankiisa la tilmaamay in haatan uu dhaqdhaqaaq sameynayo, walow muddooyinkii dambe lagu dhaleecaynayay inaysan qeyb ka ahayn howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka, kuwaasoo intooda ugu badan ay guulahooda keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay hooyo afar caruur oo mataano ah hal mar ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyo Maryan ayaa la sheegay in xaaladeedu ay aada u wanaagsan tahay. Halkani waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xaalifiidkii halkani waxaa ku mushay hooyo Maryan Maxamed Xasan, waxayna ku curatay afar gabdhood oo mataano ah. Waxaan warbixin gaara idinkaga diyaarinay maamada iyo caruurteeda. Ila soco. Hadda waxaan la joogaa hooyo Maryan Maxamed Xasan oo xaali fiidkii ku curatay afar gabdhood oo mataano ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Maryan Maxamed Xasan ay dhaha. Waa markii igu koowaad oon ku dhalay isbitaal dowladeed. Alxamdulilah, waa fiicana. Waxaan ka imiday xoogaa adiga Cadale. Marka adiga culeys badan aan dareemay iyo xoogaa adiga tabaryaro. Sidaas unkeedaan u soo aaday. Dadaanta adiga 10aad ii waaye. Intii ka horeheed waxaan ku dhalay jiray xaafadda. Ilaa aniga waxaan ahay isbitaal iima dhaweyn oo baadiyaan joogo. Maya, markii aan imid kombiyuutarka la saaray la socodsiiyey. Wax badan ay ii sameeyeen, waa ii kaalmeeyeen, waa ii soo dhaweeyeen, dhulka ima dhigin, waa ku mahadsan yihiin. Afarta gabdhood Ilaahay i siiyey. Hore aan dhalay jiray ilmo, laakiin hadda afar gabdhood Ilaahay igu siiyey meeshaan. Alxamdulilah, meeshaasaan ku dhali jiray guriga laba mataana maraan dhalay, halaha kale toona da'da ay ahaayeen. Ilaa markaan waa ka kiis weynaa ilmahana. Culeyskoodii xoog yaradoodii aan xoogaa adiga aan dhibsaday. Maya, guri maxaa waaye, guri kolba wixii ku yaale waaye, may kaalmaati kale ma lahan. Ileen waxay ahayd dadka walaalaha waa isoo dhaweeyey, waana ii qurxiyey, waana ii sharafiyey, waana ii kaalmeeyey. Khayr Allah siiyo, ku mahadsan yihiin. Haddaan tago maano waa la isu kayna qaybo, waa la socodsiiyaa xaaladihiisa. In la soo dhaweeyo, la sharfeeyo, la qurxiyo, wax walba la sameeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Doctor Xasan Cali Geedi, ka howlgala Isbitaal Banaadir, qaybta hooyada iyo dhallaanka. Xalay abaarihii saqdhexa waxaa noo yimid maamo foolah oo dhifi naadir ah markii xaaladeeda loo fiiriyo ah. Maamadaas markaa noo imaaneysay waxay noogu timid fool. Waxaan u dirnay baaritaano. Baaritaanada markaan u dirnay waxaan ku ogaanay inay maamada wado mataano oo loo yaqaano twins. Maadaama ay maamada mataano ee wado, kombyuutarka aan ku ogaanay, waxaa kaloo sii xaqiijinay tirada mataanaha ee wado. Mataanaha tirada ee wado waxay ahaayeen afar mataano. Afartii haddana markii la fiiriyo kombyuutarka waxaa loo fiiriyaa madax keen miya, maqlooc miya, ma dabakeena. Marka maadaama ay ahaayeen ilmihii breech oo loo yaqaano dabakeen, waa communicationna ka dhasho hooyooyinka markay dhalayaan. Markay mataano ee maamada wado haddana ee tahay breech oo loo yaqaano dabakeen, madana waxaa lagu dhaliyaa qalliin, cesarean section. Maadaama maamadaasi ay waday afar mataane, annaga waxaan ku dhalinay si normal ah oo loo yaqaano SVD, spontaneous vaginal delivery. Waa markii ugu horreysay Isbitaal Banaadir ee ku dhalato maamo afar caruur ah. Haddii la dhahaa xataa Soomaaliya inta la joogo saddex iyo labo iyo waa la maqlaayey. Saddex waxaan ogahay in qalliimo lagu sameeyey. Maadaama markii ugu horreysay afar hooyo dhasho oo si caadiya u dhasho, waa markii ugu horreysay Isbitaal Banaadir ay ka dhacdo, haddana afarta ay noqdaan gabdho. Wallaahi marna waa farxada ii ahayd, marna xoogaa cabsiyaa jirtay oo waxaan ka cabsanayay hooyada inay develop garayso wax loo yaqaano complication oo PPH, inay maamada dhiigbax iga noqoto.
Cabsida ugu weyn ay hayso waxay ahaayeen maamada markay dhasho kadib maxaa dhici karo oo imaan karo. Marka dhiigbaxaasi si loo manage gareeyo team work ayaan u wacday, waana manage gareynay, alxamdulilah, wax dhiigbax nagama dhicin. Markii aan aragnay maamada inay afar cunug noo hayso ay caafimaad qabto, farxad ayaan la ilmeynay annaga dhammaanteenbu, aadaan u faraxsanayn. Waa markii ugu horreysa aan arko maamo afar dhashay, afartana gabdhahay wada yihiin. Hadda xaaladda la joogo, hooyada xaaladeeda aaday u fiican tahay, aadaan gacanta loogu hayaa. Caruurteedii ayadaba way caafimaad qabaan, qaybteedana noo jiifaan, waa taa aad soo aragtay, wax dhibi hadda ma qabaan. Hooyooyinka degan magaalada banaankiisa waxaan ugu baaqaynaa in ay la soo xiriireen isbitaalada si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Markay uurka leedahay mar walba maamada inay timaado. Maamadan aad ayay u fiicneed, mar ayay noo timid, aan baaritaano u sameynay, waana ku sheegnay inay mataana wado. Markii labaad hadda noo timidna waxay noogu timid si fooleh. Marka maamooyinka waxaan kula talinaynaa inay yimaadaan isbitaalka.
Waa markii ugu horeysay isbitaalka hooyadu iyo dhallaanka ay ku dhashaan afar gabdhood oo bataano ah. Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ka timid degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xali fiidkii halkaani waxay ku dhashay afar gabdhood oo mataano ah. Sida ii sheegta hooyada, markii hore waxay ku dhali jirta guriga, balse maanta way ka duwan tahay. Hooyada ayaa markii hore waxay soo booqatay iyadoo uur leh isbitaalkan. Xaalkeeda inta badan waxaa la socday ilaa ay ka dhalisay Doctor Xasan Cali Geedi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka hooyadii dhallaanka, weliba qaybta maternity-ga, ayaa inoo sheegay xaaladda hooyo Maryan Maxamed Xasan. Intaynan dhalin ka hor isbitaalkan ayay booqasho ugu imaan jirtay. Bahje Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay gaari daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Dadka ku dhintay shilkan waxaa ka mid ahaa hooyo shan caruur ah haysatay. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa magaalada laga soo sheegayaa in daadad soo rogmaday ee dad shacaba ee saameyn ku yeesheen oo ay shan caruur ku korinaysa halkaas ku geeriyootay. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka ayaa waxa ay u gurmadeen qoyskaas dhibaatada soo gaartay, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qorshe u sameynayso dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari nooca raaxada oo tog ku yaala magaalada Hargeysa ku dhacay. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in gaariga ay saarnaayeen haweeney iyo gabar yar iyo darawalkii gaariga kaxinayay, waxaana halkaas ku geeriyootay maamadii guriga, iyadoona gabadhii iyo darawalkiina ilaa iyo hadda la la'yahay. Inta la xaqiijiyey shilkaas ayaa waxaa ku dhintay, welina meydkooda la la'yahay, haweeney lagu magacaabi jiray Najax, waxaana laga soo badbaadiyey wadihii gaariga iyo gabar yar oo saarneyd gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa dabdamiska ayaa baadigoob u galay in dadkaas ay baadigoobaan. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in darawalkii iyo gabar yar ay soo badbaadiyeen, saacada un kadibna ay heleen meydka haweeneydii gaariga saarneed oo lagu magacaabi jiray Najax. Somaliland ayaa dadka shacabka waxay ku dhaliilayaan in qorsho aysan u keenin dooxa weyn, iyadoona dadka shacabka xilliyada qaar oo gaadiidka halkaas uu kula rogmado.
Xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay shirkadihii ku guuleystay tartanka adeega xajka ee sanadkan. Guddiga adeega wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in 75 shirkad uu buuxiyey shuruudihii loo baahnaa ay guuleysteen.
Wuxuu soo saaray bayaankan iyo go'aamadan soo socda. 1. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah, matalaysana Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay magacowday Guddiga Tartanka Shirkadaha Xamladaha Fulinta Adeega Xajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Guddiga Tartanka Fulinta Adeega Xajka 1444 2023, taariikhdu markay ahayd 16-kii Shacbaan 1444 kuna beegnayd 8-dii Maaj 2023, waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha, iyadoo markii u horreysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah. 3. Guddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qayb galaan tartanka fulinta adeega xajka 1444 tiro dhan 356 shirkadood. 4. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey habraac uu ugu talagalay tartanka wareegyadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen. 5. Shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen, Iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo documents aan sax ahayn, iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa, interview. Lix, tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareegii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan 1444 tiradoodu waa 75 shirkadood ee Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa cusub iyo kuwa horey uga soo shaqeeyey adeega xajka. Toddoba, qarashka lagu xajin doono sanadkan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa samayn doonta daraasad deg deg ah, iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono, Ilaahay idankii. Sideed, guddigu shirkadaha guuleystay wuxuu u kala qeybiyey darajooyin kale ah: darajada koowaad oo ah A, darajada labaad B iyo darajada saddexaad oo ah C. Shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka 1444 2023, liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa page-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Warbaahinta Qaranka. Ugu dambeyn, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda, sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan 1444 2020.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.